Dhaxaas waxay badan la isku garbiyey suuqyada hilibka geela lagu iibiyo, balse maanta iyo suuqyaraha Buulaxubey ee degmada Wadajir laguma kala iibsan wax hilib geelah. Keligiisna ma ahan, waxaana saameynteeda si la mid ah looga dareemay inta badan suuqyada caasimadda. Waxaa jira dhowr sababood oo loo tirinayay hilib la-aanta ka dhacday magaalada. Jiilaalka dabadheeraaday ee meelo badan oo dalka ka mid ah waa ka kow.
Sababta abaaraa jirta, geelkeena raqiisa kuna dadkaan qaal waaye, ma la helaayo. Geelkeena waa dhaqaajina, meel dheera geenaya. Waa geelka abaar, waa biyo la'aan, wax la'aan, waa inta laga keenaa, meel laga keenayo male.
Laakiin ma ahan roob la-aanta oo qura, sida ay tilmaamayaan hilibleyda suuqa. Waxaa jirta arrin kale oo aanay bulshadu si guud uga warhaynin oo iyaga iyo dalaaleyda geela ka dhexaysa. Rajaduse hadda ma xuma.
Hilib la'aan taasoo maxaa lalahay oo keentay shalay dalaaleyda iyo kawaanleyda inay ku heshin waayaan. Marka wada hadala u socdo, marka maalinta Isniinta ayaa waxaan rajaynaynaa inay go'aanka ugu dambeeya uu kusoo baxo, insha Allahu tacaala. Wallaahi magaalada waa ujeedaa, kawaanka waa ujeedaa, magaaladona waa ujeedaa. Wax hilib laguma soo qalin saakay. Meesha hilib ari yaraa suran iyo xoogaa yaroo ah saaki la keenay. Marka dadka shacabka aad iyo aad ay ugu dhibtoodeen maanta inay hilib waayaan.
Intii yareed ee maanta la keenay suuqyada hilibka waxaa loo kala dheereeyey iibsigooda, qiimuhuna wuxuu gaaray halkii ugu sarreysay. Keliya hilibka ariga iyo kan lo'da ayaa ahaa kuwa la heli karo. Waa walaac kale oo lasoo gudboonanaya shacabka caasimadda, kuwaas oo awalba la daala dhacayay qiimo kororka baahsan ee ku yimid raashinka iyo shidaalka.